Halkani waa dugsi quraan ku yaala xaafadda Cakaara ee magaalada Hargeysa. Waxaa wax ka dhigta arday tiro badan oo iskugu jira agoon iyo danyar, kuwaasoo qur-aanka loo baro si bilaash ah. Cabdimajiid Naasir oo ah baraha qur-aanka ka dhiga dugsigan ayaa noo sheegay aasaaska dugsigan iyo tirada ardayda ah ee wax ka dhigata, waxaanuu yidhi.
Marka madrasadan waxaan aasaasay 2010-kii bishii 10aad 10-keedii. Waxaana ku bilaabay buul ama maaragtay meel cooshada. Markaa maaragtay madrasadda waxaa ka qalin jebiyey arday fara badan oo gaadhaysa ilaa 40 arday. Tirada guud ama wadarta guud ee imika dhigata madrasaduna waxay gaadhaysaa ilaa 180 arday ayaa gaadhaysa. Meesha waxaa wax ku barta waa agoonta iyo danyarta oo ku barta si free markaasi ama lacag la'aana.
Dhanka kale, bare Cabdimajiid iyo mid ka mid ah waalidiinta ay caruurtooda wax ka bartaan madrasadani ayaa noo sheegay in dad muxsiniin ah oo ka war helay duruufta dugsiga qur-aankani uu ku sugan yahay ay u dhiseen saddex fasal, isla xilliganina dhismahaasi uu yahay dhammaad, balse waxay dadweynaha ka codsadeen in laga caawiyo kuraastii fasalladani ee ardaydu ay wax ku baran lahaayeen.
Waxaanu leenahay wax lacagtaada lagu bixiyo oo xooggaaga lagu bixiyo waxa u wanaagsan diinta Ilaahay. 200 oo arday baa imika halkaa fadhiya oo caruuraho yaryar oo wadaadku waxbaray, waa dad danyara, lacagna kama soo baxdo. Waa da xaalka waynu sognahay maanta, tamarteennu waa ma buura sideedaba, halkana xaafadana way kasii xag jirtaa, waa iska danyar. Waxay meeshan u baahan tahay diinta in kor loo qaado, kuraasida, waxaanu sheekhu macallinku inoo sheegay kutubta. Ninkii 2 kursi keenaya iyo ninkii 10 kursi keenaya iyo ninkii 20 kursi keenaya way u furan tahay, iyo ninkii $50 u keenaya iyo ninkii wax keenayaba way u furan tahay, waa u sadaqad.
Ujeeddada maanta aan usoo istaagnay halkanna waxaa weeyaan in aan helno markaasi kuraas iyo markaasi kutub gaadhaysa ilaa 500 oo kutub baan u baahannahay, iyo kuraas gaadhaysa ilaa 70 kursi ayaan u baahannahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa ee khayrka iyo wanaagga noogu markaasi maxay dhahdaa sameeya ee muxsiniinta inay intaas khayrka ah oo gebagabadiya ay kasoo qayb qaadan doonaan. Waayo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Alsadaqatu tadfacu lbalaa." Sadaqadu qofka muslimka waxay ka difaacdaa balaayada. Mar kale nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu lahaa: "Daawu mardaakum bisadaqa." Kiina xanuunsanaya waxaad ku daweysaan sadaqada. Maanta xanuunada ay caalamku la wareersan yihiin uu kow ka yahay corona, waxaa dawo ka ah sadaqada ama markaasi in sadaqa la bixiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa walaaluhu meel kastay joogaan inuu khayrkaa gebagabadiisa ay kasoo qayb qaadan doonaan oo kuraastaas ay heli doonaan agoonta iyo danyartaas markaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.